Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aada joogtaan, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Galmudug oo hadahan oo kale aada daawataan. Warkana waxaa idin akhrin doonta anigoo ah Anisa Cadow. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan looga hadlayay joojinta tacadiyada lagula kaco dumarka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay agaasimaha maamulka IMF, iyadoona taageertay qorshaha deyn cafinta dowladda Soomaaliya. Meydka muwaadin Soomaaliyeed ayaa laga helay gudaha dalkaasi Jarmalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis ka gaaray gargaarka iyo isdhaafsiga ganacsiga ee labada dal. Qodobada dibadda warkeena waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa loo diray warqad codsi ah. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Markana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo aad goordhow daawataan.